Waxaan maanta halkan guddida abaaraha, guddiga taakulaynta iyo taburaadka abaaraha ee gobollada Awdal iyo Salal aan halkan ku wareejinaynaa lacag laga soo diray dibadda oo ay ii soo wakiisheen, laba meeloodna ka kala timid, oo $1,500 oo laga soo diray gobolka Seattle ee Washington, oo wakiil ka yahay Cumar Cabdilaahi Handi, 1,500 oo jaaliyadda gobollada Awdal iyo Salal ee Seattle, iyo $1,500 oo kale oo iyadna Atlanta laga soo diray, una wakiil ka yahay Doctor Cumar Nuur Maxamed, oo aniga iisoo wakiishay inaan ku wareejiyo guddida taakulaynta abaaraha ee gobollada Awdal iyo Salal. Lacagtii 3,000 ahayd ayaan ku wareejinaya, iyagoo sheegay inay lacagtaasi tahay hordhac ay doonayaan marka ay gaadho lacago fara badan oo kale ayagana ururiyeen inay soo diraan. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha guddida ayaan ku wareejinayaa, Sheekh Maxamed Daahir Dhawal, inuu iga guddoomo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alay wasalam. Waan kaa guddoomay lacagtaa $3,000 ee walaalahooda kusoo takuleeyeen walaalahooga abaaraysan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahayna miisaanka xasanaadka ugu daro, maalkooga u barakeeyo, ubadkooga u barakeeyo. Sayidina Maxamed sal alay wasalam. Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar waxaan ka guddoomay $3,000 oo ay soo direen walaalaha dibadda jooga oo ay ugu soo taakuleeyeen walaalahooga abaaraysan ayaan ka guddoomay. Dadka lacagta soo diray waxaan Alla uga baryaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, maal meeshay ka soo saareen tuka khayr badan ugu bedelo, inay Ilaahay caafimaad ku siiyo, ubadkooga Alla u barakeeyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala. Dadka ay usoo direenna waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay tu anfac leh uu uga dhigo.
Aalihi wasaxbihi ajmaciin. Halkan waxaan ku wareejinayaa guddida taakulaynta abaaraha iyo Salal, gaar ahaan guddoomiyaha guddida Sheekh Maxamed Daahir Dhowel, lacag dhan $712 oo uu soo diray Yaasiin Nuur Dugsiye oo Norway ah. Sidii aan Dahabshiilka ka soo qaaday iyo warqaddii aan kaga soo qaaday ee $712 ay ku qornaayeen, wataa aan ku wareejiyey Sheekh Maxamed Daahir Dhowel. Waxaan uga baryayaa Ilaahay dadkaa soo diray, walaalkaa magacaa soo diray iyo saaxiibadiisa ay isagu yihiin, hadday isaga keligii tahay iyo haddii ay saaxiibadii ay tahayba, in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Cali Jawhar lacag dhan $712 oo ay soo direen walaalaha reer Norway. Waxaan Alla uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, halkay ka soo saareen ka khayr badan ugu bedelo, caafimaad ugu bedelo, Ilaahay inuu ubadkooga u barakeeyo, xooggooga u barakeeyo ayaan Alla uga baryaynaa. Walaalaha loo soo diranayna mid anfac la noqoto ayaan Alla uga baryaynaa. Dhammaanteenna waxaan u baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad ina siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.